Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay qeybo kamida gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka xooga dalku ay weerar ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Jeexjeexa oo hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaa ka qarxay dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeya. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyey fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Jeexjeexa oo duqeyn hore ay ka dhacday. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in guul weyn ay ka gaareen dagaalkan, islamarkaana Al-Shabaab ay halkaasi isaga carareen. Sidoo kale, intii uu dagaalku socday waxa ay ciidamada dowladdu ku furteen hub fara badan, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkan horkacaysa. Dhanka kale, war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland ee lagu weeraray kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay shaacisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxayna sheegtay in lagu laayay in ka badan 130 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay kaloo sheegtay wasaaraddu in lasoo furtay hub kala duwan, lana burburiyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen Al-Shabaab muddo dheer. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda laga saaray dhul ballaaran sida hawdka Shabeelow, wadada muhiimka ah ee Caadley, buurta Yackoos iyo deegaanka Baraag Ismaaciil oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale la xoreeyey degmada Ceeldheer, magaalada Masagawaa iyo deegaanada hoos yimaada oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjari doono Al-Shabaabka kusoo guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.